Waa mar trop tard ayuu ka hadlayaa. Waa maruu roobkii dhammaaday iyo wixii oo dhan dhammaadeen ayay majliskii yaraa kasoo yar kacayeen, wixii yaraa Googleka kasoo wala qaadeen ee dhegdheg ama loo soo yaro dirdiray ayay nooga sheekeynayaan. Wallahi rag khataraa usoo diraya, waan garanayaa. Iyaku badankooguma garanayaan, dadkii garanaya aa wax Ismaaciil Cumar Geelle dalka aan la baabiin, inaan la baabiin. Alla sabix sidii roobku siduu ugu daayay maarkisid, siduu dangerous uga dhiga, maaragta roobkii badnaay daayay. Ma loo sii sheegay? Ma loo sii sheego? Isa sii diyaariya ma laga yidhi? Toddobaadka roob badan baa saasaa u soo daayay, waxaaba daaya. Wa dadka waa inaa loo shaqeeyaa. Waa shaqadiina si fiican uga soo baxay, Ilaahiyna ka boqo. Waa lacagtana mishaaradana qaadanaysin waa xalaal ma ahayn. Markaa adigoo dalkii u shaqaynayn oo xabad résultat keenayna, résultat positif keenayn, waa zéro résultat. Kubaddii waa zéro résultat, xaggan baa zéro résultat. Oo weliba isku haysatiin kubaddii. Ninkii maxaa leedaha Suleymaan baa doonaya inuu soo noqdo. Oo Suleymaan sidee kusoo noqon, walaal? Waaba lagu xidhay, fiistii baa lagu geeyey. Suleymaanow, anu haddaad doonaysa inaan kuu duceeyo, meesha football fédérationka iska ilow. 12 sannadood baa meeshaa joogto, waxba keeni weydo, résultat keeni weydo. Ay isku bahdilin, ay indha adaygan iska jooji. Dadkan waa dad bini aadan oo sidaadoo kalaa oran waa bakti baan xakumaayo, waa lay dooran. Haddana 22 sano oo zéro résultat, haddana soo noqonayso, candidat doonaysa inaad iska dhigtid. Indha adeegnimada, walaala, xaggee ka keentay? Weliba adigoo lagu xidhay shalay toon. Terrain waddanka uma sameyn, laba terrain uma sameyn, waa terrainkii waddanka weli eena kaga tagnay. Waxaa samaysay noo sheego waddanku uu positif gaadhay oo kubaddeenu positif gaadhay oo kusoo noqonaysid, bal noo sheeg. Anu questionga caawan ku weydiinaya. Haddaad dareem leedahay oo bini aadan tahay oo Waddani tahay, systemkan ka bax footballka iyo waxan. Doorashadana beritoole ka soo celi candidatga. Quel droit? War dadkan ma dad baktiya? Waddankan ma dad baktiya ku nool? 12 ans, 13 ans dhanba waxba noo keeni weyde, haddana sidee baad doonaysaa inaan mar kale président u noqotid? Maxaa markan keeni day? Bal waa kaa ii sheeg. Intii horeba waa keeni kari weyda résultat. 7-0 baa waddankii lagaga badanaya. Mon frère, moi je vais pas t'insulter, je te conseille bien. Ay isbahdilin, waa lagu xidhi lahaa Yurub. Dadkan Yurub anagu waan xaafadaada habeen ma seexan lahayn haddaa waddankan zéro résultat keentid. Bahdilaad xaafadaada, ranji balaayo, brand bomb balaayo lagu tuturi. Walaalaha iyo cidna kuma. Dadkan waa dad nationaliste, calankoogay doonayaan. Adigana walaalo, adiga waxba keenin ayaa anigu waan ka naxay ayaan tiri weydinaa lagu xidhay. Bustaha yar baan kasii naxay. Marka waxaan ku leeyahay, raggan global iyo raggan iyo balaayada inay kuu nacmleen waa been. Jar inaan lagaa tuurin. Ilaahay wuxuu ku siinaya uu ku siiyey, guriga waa ka dhisatay, wax waa iska haysataa, system kaloo commerce wax kala gal, laakiin footballkaygaa kusoo noqon. Footballkan dadkaygii walaalahay, dadkii anagu aan garanaynay ee kubadda khataraha ayaa ka fadhiya. Aw Radwaan Dheere, aw radkii la garanayay, aw Naasir Gooshe, Naasir Bisalo ninka la yidhaha, aaway Numaya, aw Gooshe, aw raggii waaweynaa laga wala garanayay, aaway Jinac, aaway raggii aaway? Waa saacaddan qaylinayay aan noqonayay très dangereux. Ilaahay dembi dhaafe. Walaaloy, aan kuu duceyno. Fédération footballka ka wala joogsada. Agoon, agoon muxuu ahaa? Agoon, agoon anagu waan ka qabanay ciyaali, anagoo ciyaali xeradii kubadda dabadeed waxa lagu ciyaarayay. Agoon waan ka qaban jirnay. Agoon imka sheekh u noqday isagoo leerinay, sheekh u noqday imika. Aw raggii waaweynaa ayaan garanayna footballinta? Radwaan Dheere yaa garanaya? Mid football ciyaar kartiga leer dagne, wallahi khatar buu ahaa. Numaya yaa garanay? Stiidkuu ciyaarayay. Ku abtigayaa jiray isaguna, maxaa la oranayay? Dhiico, Dhiico, Dhiico imika ayaan dhawad dhardhabu joogaa layga lahaa. Footballeer buu ahaa. Jaadka imika kubadda ka ciyaaraan raggaas ayaa kaloo aan garanaya. Raggii khatarta ayaa waaweynkii, wallahi rag khatara ciyaari jiray. Raggii aa waa la wala firtay, kubadday ka wala ciyaaraan imika, jaadka ka wala ciyaaraan iyo tusbax weyn bay wala qaataan. Waxaa wala yimid boond kaloo la garanayba, équipe nationalada raggii ciyaaraya a waaweynaa. Marka walaalkayow, walaalkayow, naga fariiso oo Ilaaha ka baq oo aan kuu duceyno oo waddanku inuu ku habaarin, waddanku inuu ku habaarin, shicibku inuu ku habaarin.
Intaa lacag ka dhargaysa waa ka dharagtay, aqal waa ka haysataa, haramuus Faransiiska, meelo kaste. Waddankan inay macaash meesha macaash inay noqonin, waa inaa résultatna la keenaa. Ayaantii dhawey 7-0, markasta 7-0, 0-0, waa zéro résultat baan ka bixi weyn oo weliba kusoo noqonaysiin. Markan ma idéologie kala haysatiin daadaba? War raggan an waxaan ka yaabay iska soo noqnoqonayo waddankan waa maxay? Dad nationaliste male oo waxaan ka dacwoonaya oo raggan oo le war naga joogso, Ilaaha ka boqo. Aqoontee leedahay walaalayaal? Waa maxay expérience de football très dangereux malihid? Markaan ku duceyno, haye, sportkeynaa baabin, kubadaynaa baabin, dalkeynaa baabin, ceeb weeyaan. Calankeynaa baabin, calankeeniibaa maalin kasta 0-0 la leeyahay, waa ceeb. Waan ka daqmoonayna ininku haddaan ka daqmoonay, laakiin ininku fuluus ma ina gesam de gesamkan way ku baabin. Waata sambiilka ku seexisay, waata ku baadishay meel ana sambiil lay seexiyaa, weliba président candidat noqon waroon maana ma anoo Africa sambiil ku seexday oo laga soo qaaday sambiil iyo bustaya jalabudhuq. Walaalkii isagoo khatar baa, walaalkii fenestu ciyaari jiray, isaguna stiidku ciyaari jiray. Shaqoon buu helay stiidkii, mishaaradii ugu horreysaba wuxuu la tagayba, maxaa la dhahaa, Boorama. Uu soo noqon waayeba. Maxaa la oran? Ninkaas tobankuu qaban jiro, khatar buu ahaa, miliyeega jag jag jag. Alla walaalkiina booliis buu ahaa, Samaro buu ahaa, haddaa xasuusanaysiin. Kaartaseed buu deganaa, caafadihii fuulka lagu iibinaya, furunka magarasa, shabakadda beerta xaggaa buu deganaa. Ii xasuustaya, ninkaa baa ka heli jiray, uu gaablaayo, footballer khatar u ahaa. War rag khataraa jiray, brother. Hay. Mon joueur préféré, c'était Moustique. Ah, Moustique. Moustique khatar buu ahaa isaguna. Waxaa jiray midka isaguna boorka khatar oo isaguna uu gaabnaayo, ismihii ka shaqayn jiro, laga yaraa oo tackleka khatar ahaa isaguna. Ah, mu kaga siin jiray. Mijacuna ayaa garanaya. Mijacuna mid khatar oo istiidka isaguna ciyaar mijacuna xasanaysa. Feu feu mid la oranay isaguna. Ragga hore magacdii hore aan soo kikiciya, caawa farxaanay ah. Raggaa waa la aamusay. Feu mid la oranay jiro, ciyaar leer ahaa oo baasha la caymadi jira orodka ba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 . Waxaa igu saalinaysaa tiye malaad siswaar bigalaya kana maya ma caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waddanku ma waalan tahay, footballku wuxuu ahaa ma waalan tahay. Xerada kubadda saaba loo buuxsamayey. Mariil Cambo, Cambo ma garanaysid? Mariilka u ciyaaray Mariil yaa xasuusanaya? Cambina khatar buu ahaa. Mariil iyo stiidkii iyo boorkii iyo markay isla ciyaarayaan saaba xerada kubadda loo buuxay. Haye, oo waxaa laga soo dhacaya seefbaada laga soo dhacayay. Haye, mid baa jiray dadka aad u dili jiray oo reer Kaartaseed ahaa. Markii dambena habeenkii masas Faysal iyo waxbaa la oranayay, masas baa u iman jiraa la oran jiray, iyo jiir baa u iman jiray, dad badan buu dilaahay yaraantii desaaba dadka u oranaya. War waddankeena waxyaabo mystérieux iyo très dangereux baa lagaaga sheekeen, waxbaa cunaya, waxbaa dadan baa lagu orana, waa ka naxaysaaba. Waxyaabahan gaaladan aan joogjoogno waxba maqlaysid, waxaabaa u yimaad, waa lagaa nixinayaaba. FC Bore. Ah, oh, Farhan, bon anniversaire, on m'a dit. Ah, anniversaire-kayga maanta. Yaa kaa in anniversaire-kayga yahay maanta? Anniversaire-kaygii howlahayga privégii anu lama wadaagayo. Très dangereux weyn. Ay afstand distance kaa yar wax dhaama ma jiro. Aniga keligay iyo dadka yare privégayga garanaya iyo ciyaalka adeerka u yeedhaa. Xaggan brother, dad méchant ya wala joogo, waxba dhaafayno, civilisation aqoon oo haddaa anniversaire weyn samaysid, dadka soo casuumadaysay amba saaxiibada ay waxaaba haddana ka totocsanayaan. Dad nolosha nacaa jooga xaggan oo jalousiegu aad iyo aad meel xun ka gaadhay, waxbaba nolosha sameynba dee anay saa usoo sare kaconay qof raadiyaan taswiirka qaadaan isku rikiibaan. Wallahi bilaata wuxuuna Beljika joogo ciyaal suuqa meerka waa intaa uu leegayo, dadkii baa cadibay ayaa lagu leeyahay. Marka Allahna xafido. Marka waxaa waa laga ilaaliyaa privéyadaada intaa inka badan. Marka intaa inka badanna ma arkaysiin annaga, we are too strong.
You can never find. Waxaan leenahay waraa 42 mirir baa ku jira. In badan weeyaan intaa kuma talagelin. Météo-ga baan usoo galay. Ninka météorologie-ga haysta ee idaacadda ka shaqeeya, waxaa leenahay idaacaddu idaacadda kama shaqeeya, waa inuu idaacadda kasoo baxaa, waa inuu shicibka dhayalsadaa. Maaha wadani maahayn baan malayaa. Igadaa TikTok ilaahay geyn, TikTok live ka samey bilaa 100 qof baa iga soo gal. Waan qabsan lahaa meeshaan, control baan saa ugu wala qaban lahaa, rag badan baa ka saari lahaa, wallahi bila. Laakiin fatigue générale, daal iyo maxay nolol xumis iyo ma amiisanaysid noloshaada. Nolosha caadiga dadka si fiican ma dhex geli karaysaa dadeed c'est fini baa noqonaysaa, très dangereux. Anu intaa yaraan kugula jiro maan in kale meel kale ma galo, j'aime pas. Salaadeeda Ilaahay nafteeda concentré, qarqaar baa xu yeelay jawaabaha. Laakiin TikTok gal, dadka TikTok odayga ark 5 sannadood dabadeed amba 2 sannadood dabadeed qaar way baabaa, offline bay galeen, hurdo la-aan iyo balaayaa wala dili, xanuun baa dili. Malaha 2 saacadood amba saacad bay dirqi ku saxdaan ama 4 saacadood. Qaar baa arkaysa markaas subaxii shaqa tagay live sameynaya bilaa camal sacaaye. Ilaa wala sahlada dadka, weliba Soomaalida dadkiina kuweyna wadanigu iska yariye. TikTok ninka sameeyaba blon haba inuu dadka waalo. Waa nin cagala intaa uu leeyahay, inta yarunba u shaqeynaysa baasha buu kusoo, waa milliardaire. Ay wuxuu dad waalo isqaqaawinayo, habeenka isdilaya oo iscaaya oo wax isku shushubaya oo bahashan hashtariga isku wala shushubaya dambas iyo balaayo. Naagi nin iminka Muqdisho jooga ma arkin ku waalan oo Habar Yunis sheegta. Anagaa doorsa inaan dhawaashid, anigu meel intellectuel aan rabna, meel intelligence aan rabna, meel cimrigaagu dheeraanayo, ficlaanayo, qoslayo, ya meel maaragtay. Igada, igada, igada dadka ma Ilaahay waa u duceynaynaa, waa u duceynaynaa, laakiin uu videoyaa iska yara dhigdhigaade. Waa in adduunka dee maaragtay technolojigana ka yara qayb gashaa, laakiin sidii kubadda u ciyaaraya looma ciyaaro. Xaggan Facebooka yar baa yar dhama, weli dad yar hareen, maskaxdu way shaqeynaya. Ya war odaygii baan arkayey, odaygii Barkhad oo Belgica joogay oo isaguna buug furay, buugaan buu iibinayay odagaasi. Odagaas waa wadani, odagaas il parle bien français. Anu françaigiisa aad iyo aad baan uga helaa, waa wadani asala odayga Cabdiraxmaan Barkhad baa leedaha. Laakiin iminka aad iyo aad bu odaga u shaqeeya, buugaantu aad u iibsada, Kanadu taga, xagaabu taga, dadku wala yeedheera, maasha Allah. Laakiin adeeroy, waxaa lagaaga baahan yahay nin wadaniyaa tahay, weliba dadka hadhaatoo daacada. Anu haddaan markaan ku arko adiga wejigaaga waa dadka weli maanta qalbigooga wala jiro daacadoo nadiifa. Haa, de il faut dire quelque chose politique, problématique jira ka hadal. Hay buugaantaada waa nin intellectuel, docteur baa waa lagu yaqaanaa. Commerceka badan jooji ee waxa weeyaan ka hadal siyaasaddan maanta isku kala jawaabaysa. Carte six baa monsieur le docteur, monsieur Barkhad, carte six iyo meelo badan baa isku kala jawaabaysa adeero. Wallahi faransiiskiisa daa siduu hadlay waa vrai wadaniga asalka. Waxaan uudi iyo uudi noo ka keenay ma saaxiibka Cabdikariim Aadan Sheer ka hadal, jaar haydeen, walaalahaydeen hay xidhan, 3 sannadood ka xidhan. Sheekhow, ka hadal oo ninkaa la sii daaya dhe. Dad badan baa kugu xidhan maanta. Sidaa lagu soo dhaweeyey waan arkay, si fiican baa lagu soo dhaweeyey, dadku si fiican baa kugu wala, maasha Allah. Aad baan kuu soo duceynaynaa, Ilaahay kula qabto wax kasta oo gashido positive. Laakiin waxaanu kaa codsanaynaa oo kale arrimaha waddankeenana ka hadal. Hadda wadani baata adiga, cid muran ku galaysan ma jirto. Baktigu sidii u fikiraysay, accentgaagii af Soomaaliya hadday noqoto, français hadday noqoto, partout partout